Dagaalkii 12-ka maalin ee dhex maray Israa'il iyo Iiraan ayaa weli khasaarihiisa laga dareemayaa labada dal. Haddaba, waxaan warbixintani ku eegi doonnaa sida diyaaradaha Israa'il ay ugu suurto gashay in ay garaacaan goobaha muhiimka ah ee Iiraan. Weeraradii diyaaradaha dagaalka Israa'il ee lagu qaaday magaalooyinka Tehraan iyo Karaj waxa ay ka yimaadeen jihada waqooyi ee Iiraan, gaar ahaana dhanka badda Caspian, iyada oo la marayo hawada Azerbaijan. Dalka Azerbaijan waxa uu xiriir dhow oo dhanka sirdoonka iyo difaaca ah la leeyahay Israa'il, taasi oo suurtagelisay in Israa'il ay si qarsoodi ah u isticmaasho hawadaasi si ay u gaarto bartilmaameedyada istaraatiijiga ah ee ku yaalla xarumaha dowladda iyo militariga Iiraan. Tani waxay u ogolaatay diyaaradaha Israa'il inay si toos ah u beegsadaan aagagga muhiimka ah iyagoo aan haba yaraatee la dareemin. Dhanka magaalada Tabriz iyo deegaanada ku hareeraysan, weeraradu waxa ay kaga yimaadeen jihada waqooyiga galbeed, gaar ahaanna iyaga oo ka gudbay waqooyiga Ciraaq. Marinkan ayaa ah mid Israa'il ay si istaraatiiji ah ugu faa'iidaysato, maadaama difaaca cirka ee waqooyiga Ciraaq uusan ahayn mid si buuxda ugu adkaysan kara weerarro degdeg ah amaba ogaan kara in hawada la isticmaalay. Tabriz ayaa ah magaalo leh warshado waaweyn iyo saldhigyo ciidan, taasi oo ka dhigaysa bartilmaameed muhiim ah oo loogu talagalay in lagu wiiqo awoodda militari ee Iiraan ee waqooyiga galbeed. Weeraradii lagu beegsaday magaalooyinka Khorramabad iyo Kermanshah waxay intooda badani ka soo galeen dhulka Ciraaq. Magaalooyinkani waxay aad ugu dhow yihiin xadka u dhexeeya Iiraan iyo Ciraaq, taasi oo sahashay in Israa'il ay si dhaqso leh ugu fuliso duulaankan meel u dhow hawadeeda bartilmaameedka. Aagga galbeed ee Iiraan ayaa ah mid buuraley, taasi oo u oggolaanaysa diyaaradaha inay si hoose ugu duulaan iyada oo si fudud loo arki karin. Waxaa la tuhunsan yahay in weeraradani loo adeegsaday diyaaradaha casriga ee F-35 oo leh raadaad hawadeed hooseeya, taasi oo ka dhigaysa in ay ku dhex duuli karaan hawada Iiraan iyagoo aan la ogaan. Ugu dambeyntii, weerarada lagu qaaday Isfahaan, Natanz, Arak iyo deegaanada ku dhow dhow waxaa la aaminsan yahay in diyaaradaha Israa'il ay soo galeen gudaha Iiraan iyaga oo ka faa'iidaystay marin hawadeedu uu daciif yahay oo u muuqdo inaanu si buuxda u shaqaynayn. Waxaa jira caddaymo muujinaya in diyaaradaha ay aad ugu dhowaayeen bartilmaameedka, gaar ahaana magaalada Isfahaan, maadaama la adeegsaday babooyinka nuuca Spice 1000 oo ah kuwa masaafada gaaban ku shaqeeya. Tani micnaheedu waa in diyaaradaha ay si dhab ah ugu jireen gudaha Iiraan, gaar ahaana aagga dhexe ee Iiraan, halkaasi oo ay ku yaalaan xarumaha cilmi-baarista nukliyeerka iyo saldhigyo muhiim ah oo qarsoodi ah, taasi oo run ahaantii fadeexad ku ah Iiraan. Istaraatiijiyadda weerarada hawada ee Israa'il waxa ay muujinaysaa awooddeeda ah inay isku xirto sirdoon xooggan, xulashada waddooyinka juqraafi ahaan sahlan, iyo adeegsiga tiknoolajiyad militari oo heer sare ah. Iiraan waxa ay la tacaalaysaa caqabado la xiriira daciifnimada difaaceeda hawada ee qaybo ka mid ah dalka, taasi oo suurto gelisay in Israa'il ay si toos ah u gaarto xarumo istaraatiiji ah iyadoo aan si buuxda loo joojin.